Meel kasta oo ka mid ah dagaalaa ka socda, balanbalaa la isku hor fadhiyaa, xabad la isku hor fadhiyaa. Waxaad ogtihiin maalin dhoweed gobolka Dhuusamareeb, casiimadda Galmudug, la isku laayo dad isla dhasho walaala ay isku leedeen oo dad nabadoona oo kala cilaaya halkaa lagu dilay. Qaayib eriyadeeda ilaa Xiindheer inta ka dhaxayda yaa dad qabiilaad ahoo isla degan yay isku xasuuqayaan. Midkii Mudug ka socon jiray oo beesha Saacad iyo beesha Leelkase ka dhex socday yaa asagina saas u socda. Waxaa kaloo ka sii daran diyaaraddii oo maxay ahayd Ethiopia Airline. Waxaa la yidhi oo qoladan Muqdisho joogtaa tiri ilaa iyo ilaaba. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 23-na, maalin Jimcaana ay tahay insha Allah. Halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, arrimihii aan wadi jiray inaan maaragta kasii hadlo xaaladda Soomaaliya oo beryahan dambeba god kusii dhacday oo eberah oo la yaaban yahay. Waxaa jira waddanka kan maalinta maanta iyo maalintii Xasan la keenay oo 15-kii May ee 2022-kii ilaa now maalin kasta dhiigaa daadanaya, maalin walba qaxaa socda, maalin walba burburaa socda, maalin walba dalkaa sii kala tegaa. Meesha la yidhaah Ceel Berde waxaa isku laynaya qoladii Aaraare iyo qolooyin kale oo kolleyto ayakuna dadkii deegaankaa deganaay ah. Qoladan Koonfur Galbeed iyo kuwii deegaankaa deganaay oo kale ayaa isku xasuuqaya waayaha. Warmaxan eriyadeeda waxaa ka socda xasuuq bacan oo qoladan Aaraareeda iyo muxuu ahaayey qolo kaloo degan oo deegaanka degan ah oo sida la ii sheegay qolo Gaaljecel la yidhaah yaa meesha isku xasuuqa iyakuna. Xamar ayaan wax haba yaraatay amniyu ka jirin oo 24-ka saac ay qaraxyadu ka dhacayaan oo dhibaatadu ka taaganta oo barakaca iyo qaxa iyo dadka guryaha lagu dumina ayaa ka socda. Waxaad ogtihiin gobolka Shabeellada Dhexe meelahay iska saaran yihiin qabiilaadka isla degan oo meelaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iska galaan, iyadana waxaa ka socda dagaallo muddoba soo socda oo soo laalaabtay. Haddanaba dadkii guntiga ay maaragtay ay u xirteen inay dagaal dib isugu qaadaan. Meesha waxa socda waxa weeye dhibaato. Waxaa kaloo jira magaalada Beledweyne dadkii joogay way ka qaxeen, intii dee qaxi kartay waa laga cararay. Waxaana looga cararay dadkii macawisleyda ahay oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal geliyey hadda ka hor, oon ku idhi: "Xasanow, dadka qabiilaadka ood hubka u dhiibe ood leedaha warkaca, war dagaalama, markaad dagaalka ku fashilanto waad ku fashilmee, ayakaa isbaaro dhigana wayna islaynayaan," baan idhi. Ilaahay baa imaqlaa, sidaasaan u idhi. Hal sano iyo bar ka horay aheed. Maanta magaalada Beledweyne qof geli karta, qofka bixi karta male. 50 isbaaro yaa waxay taallaa yaa hareerihii laga dhigay. Weliba qaybta ugu daran waa qaybta bariga. Dhibaata halkaa ka taagan. Dhibaatada kaloo taagan waxay tahay gobolka Galgaduud meel kasta oo ka mid a dagaalaa ka socda, meel kasta oo ka mid a dagaalaa ka socda. Balanbalaa la isku hor fadhiyaa, xabad la isku hor fadhiyaa. Waxaad ogtihiin maalin dhoweed gobolka Dhuusamareeb, casiimadda Galmudug, la isku laayo dad isla dhasho walaala ay isku leedeen oo dad nabadoona oo kala cilaaya halkaa lagu dilay. Qaayib eriyadeeda ilaa Xiindheer inta ka dhaxayda yaa dad qabiilaad ahoo isla degan.
Yay isku xasuuqayaan. Midkii Mudug ka socon jiray oo beesha Saacad iyo beesha Leelkase ka dhex socday yaa asagina saas u socda. Waxaa kaloo ka sii daran diyaaraddii oo maxay ahayd Ethiopia Airline, waxaa la yidhi oo qoladan Muqdisho joogtaa tiri ilaa iyo ilaaba waxa weeye Somaliland magaca kuma degi kartiin Hargeysaa la yidhi, magaca Soomaaliyaad ku degi kartiin, iyo meeshaasu waa meel maamulah oo maamulaan idinka madax banaanaa jooga iyo yeeli mayne, waa inaad ilaa iyo ilaaba magaca Soomaaliya ku duushiin. Waa diideen, waa la isku hor fadhiyaa, xaaladdu waa xuntahay. Shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyo Turki waday yaa lagu fashilmay oo dhibaatadaasu taagan tahay. Xalay waxaan maqlaayay iyo shalay waxay ahayd mooyaane ra-iisul wasaarihii oo Siciid Cabdullaahi Deni cambaarayna Xamse Cabdi Barre oo le Puntland ma maqneen, nimaa maqan. Haddii aan Puntland maqnayn may inta tagaanoo Boosaaso tagaanoo qaybta Puntland Gaalkacyo ka degantaa tagaanoo Gorowa tagaan, may wixii ay ka soo qaban lahaayeen ka soo qabtaan. Hadalkaasu ma ahayn hadal ummadda Soomaaliyeed ay fahamtay, ma ahayn, way fahmi weyde. Waayo Puntland nimaa madax u ah, ninkii asaga ninkii iyo haddii kooxda hadda madaxtooyada joogta ay diriirtay, waxa weeye Puntland waa maqanta, waayo meel ninkii ka madaxa ayaa lagala macaamilaa. Ninkii meesha ka madaxda ay la macaamili maayee meel kalaan ka aan la macaamilaa waa sharci daro. Nimankaan madaxtooyada joogana waxay ku socdaan waa sharci daro. Intaas oo dhibaato oon ka soo sheekeeyey oo labadii sanoo lasoo dhaafay iyo ka badan socotay ayuu haddana wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inta wax beena malaakuusay oo yidhi dastuuraan bedela, ayuu wuxuu yidhi Soomaaliyan doorasho qofka doorasho qofkii codaan ka qabana. Macnaha maxay tahay? Wax sharciga ma rabo wey. Xasan ninka la yidhaha waxa uu ku socdo sharci ma rabo weeye. Haddii nimaan sharci rabin dalkiina gacanta ugu jirin, waa jiri jira adduunkana dicteetoraa soo maray, haddana dicteetaraa ka jira, laakiin dicteetaradaasу waa dicteetaro dalku gacanta ugu jiro oo casimadu gacanta ugu jirto oo baddu gacanta ugu jirto oo xaduuduhu gacanta ugu jiraan oo hawadu gacanta ugu jirto. Ninkaas dicteetarkaa noocaasu oo sharci darada ku socdaa dalkuna gacanta ugu jiro, waxuu rabo waa samayn karaa. Kuwaan wax gacanta ugu jiraan ma jiraan, sharci darayna rabaan iyo fawdo. Waxaa kaloo jira oo dadka Soomaaliyeed iiga markhaati yihiin, afartii maalmoodoo suuqa Bakaaro iyo suuqyada kala xiraayeen waxaa la isku mari waayey canshuurta yaa naga qaada iyo dariiqay mare iyo haddii nala ka qaado maxaa lagu qabaha, yaa la isku hor fadhiyey oo la isku hor mari waayey. Dhibaatada taagan waxay tahay markii dambe waxbaa la malaakuusay oo la yidhi ganacsatada waxay dhaheen gaadiidka markay dekedda ka baxaan, dekedda waxaa dhex taal saddex isbaar, waxnala ka qaado. Kuwa magaalada dhex yaalla ilaa siinka dheer oo ceelasha biyaha kontaroolada yaallana oo baabuurta rarka noo wada dhibayna ha laga qaado, waa ka qaadaynaa ee fura. Markay fureenna waa qaadi diideen. Wax sharciya haba yaraatee, wax sharciya oo nimanka kan madaxtooyada joogaa ma rabaan, haba yaraatee sharci ma rabaan. Waxay rabaan siday meesha isaga joogi lahaayeen. Waxuu Xasan yidhi hadda ka hor, haddii doorasho qofkii coda la diido anaa meesha iska joogaa og. Waxaad kalood ogtihiin nimanka maamul goboleedyada, afarta maamul goboleed oo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo muxuu ahay Galmudug, wax sharciga ma haystaan iyo mandate. Sharcigii mar hore ka dhamaado. In doorashadii la qabto ayaka maamul goboleedyada madaxdoodu way rabaan. Xasanaa diida.
Waa isla dhacaynaa jooga. Xaggee lagu arkay madaxweyne waddankii sharci darro asagu iyo fawdo raba inuu ku hogaamiyo? Weligana waxaanoo kale noo soo maray mana aanaan arag intaan noolayn oon adduunka ku joogo. Qodobkaas markaan ka gudbo, waxaan gelayaa dadka Soomaalida dardaarankii aan la dardaarmi jiray. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweed waxaa hadlay nin baarlamaanka ka tirsan. Waxaan u malaynaa ninkaasu inuu ahaay Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xilligii Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha ahaa. Saasaan u malaynaa ninkaas haddaanan qaldanayn. Halka maalin $60,000 ayaa laga qaadaa hurqaadka oo qoladan madaxtooyada joogta gacantooda gala. 30-ka casho waa 18 milyan, waayo 10-kii maalmood yay 6 milyan tahay. Lacagtaas oo sanadkii 200 oo milyan ka badatay markii la isku dhiftay, iyo lacagtay dekeda ka qaadaan, iyo lacagta ay ka qaadaan jidadka, iyo midda caalamku ku caawiyo, iyo midka ay dadka ka dhacaan, iyo midka ay dhulka sharci darrada ah oy boobayaan oo dantii guudaay ay ka bixiyaan, hal meel ay ku dhiseen waa la waayay. Isbitaal lama dhisin, iskool lama dhisin, deked lama dhisin, ayraboor lama dhisin. Ayraboorada maamul goboleedyadu waa ciid, diyaaradii meelay ku degaan ilaayihiin. Marka diyaaraddu degee oo maamul goboleedyada ku degee, inta badan habaasaa qarinaya. 5 milyan bis ay u baahan tahay, ayraboorkaas ayaa lagu dhisi karaa, la dhisi maayo. Lacagta intaas la egoo tirada badan oon ciidan lagu dhisin, oon wax lagu dhisan la arag, oon shilin laga hayn, ayakaa hawada ku qaybsada. Wuxuuna leeyahay inaan meesha iska joogaan rabaa. War heedhe, waxaana dhace oo tirada badan oo xoolaha oo malaayiinta oo sanadkii markay u yaraato 300, 400 oo milyan la dhaca. War almiino deked yar dhis, maamul goboleedyada kuwaan deked lahayn. War almiino jida dhis, war almiino ayraboorra dhis, war almiino ciidamada dhis, war saddex iskool, afar iskool, gobol walba iskool ka dhis, gobol walba isbitaal ka dhis. War lacagtan qaybi oo qaybna adigu ku dhaca, ilaa dhac jooji maydiin, qaybaha kalena dadka geli. Inaan meesha iska joogaan rabaa, doorasho qofkii coda inaan qabtaan rabaa, inaan soo laabtaan rabaa. Haye, waxna qaban maayo. Waxaa la rabaa inaad wax qabato. Haddaadan wax qabahayn, waddankiina aad sharci darro ku baabi'iday, waddankiina gacantaada ku jirin, horta ummadda ka tag. Ilaahay baan kugu dhaarinay, ummadda horta ka tag. Naga xisho, war naga xisho. Waxaad ku socoto caalamkii waa yaabay, ummaddii Soomaali qaatiray qaatiray taaganta. Xishoo darra intaan la eg iyo sharci darra intaan la eg weligana ma aanaan arag intaan noolay. War dadweynow kaca, war dalkan hala badbaadiyo. Siyaasiyiinta fadhiidka oo iska fadhiya oo un idaacadaha ka hadla oon waxba kala qabanayn, meesha isaga kaca, meel isugu taga, dalka badbaadiye. War siyaasiyiinta fadhiidka oo macno beelay, meel isugu taga, war dalka badbaadiye. Dalku gacantuu ka baxay. Ninkaanuna dal iyo dad midna shaqa kuma leh. Qabyaduu sheegaayay wixii soo dhacba inuu isagaya kooxdiisu jeebka ku gurtaan wey iyo julfada oo isagu wato. Maalinba suu qabiil uga tagayo, qabiil uga tagayo, oo qabiil ugu beerdaraynayo, oo qabiil ugu fashilmaayo. Yaa markii dambe afar qof oo jufadiisa isaga isku soo haray. Waxaad ogtihiin hubkii ayaan dhaweed lawadoo tirada badnaa oo maalin dhaweed lagu biriliqaysta Balambal iyo muxuu ahay meeshii Caabudwaaq, Ceeldheeraa loo waday, iyo Galcad iyo jufada Xasan Sheekh Maxamuud degto halkaasaa loo waday oo la rabay inuu ciidan oo ciidan ku dhisto.
Haddana meesha Shabaab lagala dagaalama waa meesha Xasan dego oo jufadiisu degto. Meel kalood oo Shabaab dagaal kala socdaa ma jirto. Taa markaa waxaan kaloo ku kabayaa, anigoo soo gaabin doona, ninka la yidhaah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hadalkii maalin dhoweed ou yiri oo Balanbal ka yiri, hadalkaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug ma aysan jeclaysan. Balanbal uu tegey, airport uu furaayey Balanbal laga dhiso, qolada reer Balanbal ay dhiseen. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaga mahadcelinaa hubkii qawlaysatadu ay wadateen oo maaragtay aad ka dhacdeen ayaan kaga mahad celaa." Wareedhe, hub oo khawlaysata wadatay ee haddana shacab qaatay, shacabkiina isku layna, dadkii kalena ay ku laynayaan, adiguna aada leedahay meeshaan madaxweyne ka ah, wax suuragala ma aha arrinkaas. Arrinkaas waa arrimaan suuragal ahayn. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, arrintaas apologize-ka bixi. Arrintaas waa gef, si weynaana dadka Soomaalida uga xumaadeen, mana loo baahna. Haddaad maagayday Balanbal iyo Caabudu ah ku kasbana, kasbasha kaa raaci maydee. Runtii khalad ayaed arrintaasu. Sidaasaan arrinkii kusoo gabagabeeyey, anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliyana feled Ilaahay ha u furo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.